Rag hubaysan ayaa waxa ay saaka yadii hore weerar ku ekeeyeen saldhigga weyn ee magaalada Boorama, halkaas oo ay muddo isku rasaaseynayeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Muddo kadib ciidamadii ku sugnaa saldhigga ayay u suura gashay inay iska caabiyaan raggii soo weeraray oo goobtaasi isaga baxsaday. Haatan waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin bannaanka magaalada, hase yeeshee madaxda Somaliland waxay sheegayaan in dhinaca iyo Etoobiya ay galeen. Haddaba umuurahaasi ayaan waxaanu ka wareysanay Suldaan Abibakar Cilmi, Suldaan Wabar, oo sheegtay in weerarkaasi uu hogaaminaya. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Weerarka aan saaka soo qaaday aniga iyo inta taageersanay wuxuu ahaa mid laga maarmi waayey oo dibdarre muddo dheerba soconaysay oo cadaalad darre iyo cagajugleyn lagu hayay shacabka iyaga aan kaga jawaabayn.
Xaggeed ka soo qaaday marka?
Gudaha magaalada Boorama ka qaadnay.
Haddana xaggee joogtaa?
Waa ku dhowahay.
Yay ku hayaan marka cagajuglaynta aad sheegaysid?
Shacabka degan gobolka, gobollada Awdal iyo degmada Gabiley.
Cagajuglaynta yaa idinku haya?
Waxaa ku haya maamulka SNM ee ka taliya magaalada Hargeysa.
Adiga yaa afhayeen kaaga dhigay shacabka marka?
Waxaa iiga dhigay kolkii goofyada la saaray oo aan haystay dadka ugu taageerada badan xagga salaadiinta marka la caleemo saaray, taasay ku jirtay.
Maxaa khasaaro oo soo gaaray ciidankaaga?
Ciidanka iyaga khasaaro ma soo gaarin haba yaraatee, waa ciidan dagaalyahana weligeedna waxaan xakaarkuleed gareyna khasaaraha intaanaan gelin, wax khasaaro haba yaraatee na soo gaaray ma jiro.
Laakiin in aad magaalada bartamaheeda weerar ku qaadid oo rayidkii aad lahayd haatan waan u doodayaa aad xabad ka dul ridid, taa ma maamul iyo wanaagba iyo hoggaan dhaqanba?
Weliyo marka hadduu guriga kuu galo, dhaqankeenii ubooyinka markuu galo ubasubadka oo maran waa la isku jejebin jiray haddii ka maarmi weydaha.
Marka bulshada iyo dadka halkaa degan dan kama lihid?
May, sababta loo galayaaba dantoodii ah waa in maskii laga dhex saaro.
Ujeedka u dagaalamaysid muxuu yahay marka?
Ujeedka loo dagaalamaya waxa weeyaan in cadowga baabi'inaya dantooda iyo fuujarkooda laga dhex saaro.
Intii aad weerar soo qaadi lahayd, cabashada aad qabtid maxaad iyaga ula wadaagi weyse?
Waa ka soo daalay inaan si nabadeed cabashada ku dhamaysano, ku raadino, waana ku weynay. Aniga maahina ilaa haddeertadani kuwo ilamid ah oo iga hadhay oo gudaha jooga ayaa maalin walba baryootamayay oo saami la siiya lahaayoo cadkaygeeda siiya lahaayoo loo diiday. Marka taana maana dhaafin.
Horaad u heshiiseen xukuumadda Somaliland, maxaa haatan dib u soo celiyey inaad qorigii dib u qaadatid?
May, waa alle waan heshiinina ma jiro. Kolkay xaaladuhu adkaadeen, dagaaladuna adkaadeen, inaan anigu garaad daamo oo xoogaa aan hoos u dhigo maaragtay nabadda guurkugaar wax la yidhaahdo oo dhaqanka Soomaalida ku jirayay ayay hayd oo xoogaa ka bareeriyo odayaal qaateen, anigu ma qaadanin. Markaa tiinaga fly bay noqotay.
Laakiin waxaad leedahay garaad baan ahay, Soomaalida dhaqankeedana kuma jiro garaad weerar soo qaado oo ciidan hogaamiyo. Marka labadaa arrin sidee isu raacayaan?
Annaga dhaqankayga waa ku jira haddaanu nahay beesha Galmudug la yidhaaho, weligeedaa ku jiri jiray, ugaasyadaa hadi jiray, hogaamin jiray. Kolka nabadoonka la yahay, dagaalka la qaadayana micnihiisu waa in nabadda lagu ilaaliyo weeyaan marka nabad la waayo.
Weerar iyo qulqulatooyin wixii lagu waayey waa hadal inaan lagu helayn bay dad badan aaminsan yihiin. Marka xal miyaasaa lagu gaari karaa?
Oday adeerkay ahaayoo gabyi jiray baa wuxuu yidhi: 10 sano ninkaan wada jiray een eegay taladiisa, tunka hadduu jannadii igu siyo taa aqbali maayo. Waa soo kala daallay, si walba soo kala daallay, rag waa isgaranayna.
Waa tan ciidamadaadii lagu daray ciidamada Somaliland, haatan ciidamadan xaggee ka keentay?
Waxaasi waxaan horta anigu marna ku jira ma ahayn. Odayaasha beesha ayaa ka shaqaynayay, ana ciidanka iga xoogay, ana kolka waa u daayey bal siday ay rabaanba in la yeelo. Laakiinse de wixii markaa lagula ballamay iyaga laftoodii baa dib loo waayey. Maxaa kuwii baa raatiyaan gaaray oo laga been sheegay qoladani beeshaas ee nimanka la yidhaahdo SNM niman axdi yaqaano maaha. Marka waxa weeyaan ciidamada dambe waxay ka yimaadeen kacdoon bulsho oo cusub oo hadda jadiida oo ilaa Saylac iyo Lughaya laysku haysto, ilaa Gabiley laysku haysto, ilaa duleedada Boorama laysku haysto, oo de aana nimankii dadkii waxbaba uga tanaasulaynin.
Odayaashii reerka sooma joogaan oo haddana berri ciidamada aad haatan urursatay ka qaadan maayaan?
Way joogaana, waa inay gula jiraan imika. Qolyahaa soo xadgudbay ee SNMta inaan dhulkooda tagnana ma rabno, inaan baabi'inana ma rabno. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed, wada shacab oo Soomaaliya nahay. Waxaan rabnaa inaan iskaga celino oo halkoodii ka celino.
Laakiin SNM baad leedahay, wax SNM a oo aan ognahayna may jiraan. Waxaan ognahay inay jirto xukuumadda Somaliland. Marka SNM xaggeed ka keenta adiga?
Maamulka ka dhisan Hargeysa muddada dheer dhisnaa shacabka iyaga wada xukumayey, mabaadi'dii SNM oo saxa ayuu ku maamulaya meeshaas. Kolkii la heshiiyey isagoo qolo gaar ah markii hore waxyaabo badan lagu heshiiyeyna, wax alla wixii sharci ahaa ee lagu heshiiyey maalinba tuu doonu ka baxayay. Marka SNM t oo iska taagan oo xilligii ay dagaalamaysay mabaadi'deedii baa meesha ka shaqaysa.
Xalka maxaad u aragtaa inuu ku jiro?
Xalku wuxuu ku jiraa nimanka la yidhahdo SNM oo gar qaata oo baryada muddada dheer la baryaayey, gorgorta way ka tegtay, beesha iyadu baryaysay muddada dheer, muddada dheer oo codkoodii la siiyo ay lahayd, codka ka maqanina uu ahaa annaka oo xisaabsanayna 33% inaan ka nahay dadka degan waqooyiga Soomaaliya, xuquuqda aan ka haysanina ay 5% tahay, inay helaan bay muddo dheer dabsootamayeen, halna laguma darin xuquuqdii. Dee taa weeyaan waxaa meesha yaale lagu dagaalamay.
Suldaan Abubakar Cilmi Suldaan Wabar oo sheegay in weerarkaasi uu hogaaminayay oo khadka taleefonka igu warramaya. Dhanka kale, waxaan isku daynay inaan la xiriirno dhinaca Somaliland, wayse inoo suurageli weysay. Hase yeeshee, taliya ku-xigeenka booliska Somaliland Faarax Maxamed Mire ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta maxalliga, waxaanu yidhi:
Saaka waa berigii wakhtigii salaada, koox yar oo qaswadayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee Boorame. Ciidamada biliiska ayaa si geesnimo uga hortegey nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayey. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto. Nimankiina xadka Itoobiya ka gudbeen, qaarna waa laga qabtay. Wuxuu waray dheeraadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Xaaladduna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaara oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan, waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye nabad bay ku sugan yihiin.
Faarax Maxamed Mire ee tale ku-xigeenka booliska Somaliland ayuu kaasi waxa uu warramayay warbaahinta maxalliga ah. Markana bal wararka caalamka aanu tagnay. Ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa lagu soo warramaya inay sunta dadka kaga ilmaysiisay ay u adeegsadeen arday ka qayb qaadanaysay dibadbaxyo ka dhana dowladda oo ka dhacayay qaybo ka mid ka tirsan waddankaasi. Ardayda ayaa diiday inay jaamacadaha iyo iskuullada ku ekaadaan sida ay dowladda ku amartayba. Taa beddelkeedana waxa ay ku biireen dadka dibadbaxyada dhigaya ee waddooyinka tuban. Dadka dibadbaxyada dhigaya waxay ka caraysan yihiin musuqmaasuqa hareeyay dowladda, shaqola'aanta iyo weliba adeegyada dowladda oo aad u liita, waxaanay doonayaan in isbeddel siyaasadeed oo halkaasi ka dhaco. Dadka dibadbaxaya waxaa ka mid ah haweenaydan oo iyadoo lulaysa calanka dalkaasi sidan odhanaysa. Haddaba dad badan oo dibadbaxayaala ayaa waxay ku dhinteen rabshadaha ka dhacayay halkaas ee u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo dadka dibadbaxayay ee ku sugnaa goobtaasi waddooyinka isugu soo baxay.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegay in jabhad ka tirsan kuwa ka jira gudaha gobolkaasi ay weerar ku soo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Wararka oo intaa weerarkan oo bartilmaameedkiisu ahaa saldhigga dhexe ayaa waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan jabhadda Suldaan Wabar, isagoo rasaas xoogan ooda kaga qaaday ilaaladii iyo ciidankii ku sugnaa saldhiggaas, midkaas oo si weyn looga maqlayay gudaha magaalada. Ciidamadaasi weerarka soo qaaday oo ku soo qaaday saldhigga dhexe ee Boorame waxay rabeen in ay saldhigga kala baxaan rag u xirnaa muran dhul, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Weerarkan oo ahaa mid ay jamhadda Suldaan Wabar soo qaaday ayaa hadda waxaa lasoo warinaya inay gacanta ka helayeen jamhad kale oo iyadana muddooyinkii ugu dambeeyey ka dilaacday deegaanada Dila ee gobolka Awdal. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas oo ay fuliyeen kooxahan damacsanaa in halkaas saldhig ay la wareegaan. Si kastaba, warbaahinta gudaha ayaa hore u baahisay xog ku saabsan in jabhaddan ay doonayso in weerar ay qaado, laakiin booliiska Somaliland ayaa war soo saaray.